Xafladda qalinjabinta ardayda kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Qudus faraceeda magaalada Boosaaso ayaa ka qabsoontay magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay kasoo qayb galeen maamulka sare ee jaamacadda, macalimiinta, ardayda, waalidiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka Jaamacadda Qudus ayaa ka warbixiyey heerarka kala duwan ee jaamacadda iyo habka ay u shaqeyso, halka waalidiinta, ardayda iyo marti sharafta munaasabadda kasoo qayb gashay ay hadalka isaga dambeeyeen, iyaga oo si isku mid ah ugu hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay.
Wax yar inaan micni waxaa weeyaan waxaan isu soo taagay inaan overview ka bixiyo jaamacadda iyo ardayda tan qalin bedelatay iyo waxay xafladda tani daaran tahay, insha Allahu tacaala. Marka koobaad, Jaamacadda Qudus aan wada dareensannahay waxa ay ka mid tahay jaamacadaha ugu waxa weeye tunka buuran jaamacadaha geyiga Soomaaliya ka jira, khaasatan jaamacadaha Puntland. Waxa weeye jaamacaddu gobollo badan bay ka furnayd. Hadda waxaa weeye gobolka Puntland jaamacadaha ka furan bay ku soo biirtay. Ardayda tan aad arkaysaan, jaamacaddu markii hore waxay ugu jirtay si indirect ah, oo ah ardayda tan waxa ay dhiganayeen iyadoo aan faraca la furin. Waxay ahaayeen arday jaamacadda markasta dhiganaya, habka macnihi waxa weeyaan waxbarashada fog ama distance learning ayay ku baranayeen, taas oo maanta waxa weeyaan ay kaga waxa weeyaan qalin jabiyeen, kagana midho dhaliyeen guushoodii iyo hadafkoodii. Iyaga oo aan isleeyahay waxay ka bedelan yihiin ardayda markaasi galaaska soo xaadiraysay, maadaama iyagoo qaybtooda waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira markaasi waxa weeye dad ganacsato, gobollo kala duwan bay ka yimaadeen.
Saa darteed ardayga inuu guriga kuu joogo iyo inuu dee meelahaas aad magaranaysaa aad salaadintaada ku jirtana geysidna waa daruuri. Waana ugu mahad celinaynaa maamulka jaamacadda, waana soo dhawaynaynaa. Waxaa ogsoontihiin in ay soo marnay xaalado karoonayaal iyo duruufayaal iyo wax ka jireen. Waxaan xusuustaa aniga maalin maalmaha ka mida markaan yar ugu laabto xusuusahayga, maalintii 23-kii karoonaha la joojiyey waxbarashada ayaa waxaa la yidhi Khamiista berrito ayaa waxaa la qaadayaa imtixaankii. Ardaydii waxay wax geysaan akoonka jaamaca, akoonka bangiga wax kusoo shubtaan, lacagta kusoo shuba. Ardaygii aan berri gelinna, aan lacagta ku shubin, imtixaan geli maayo. At that time waxay ii dhiganaya aniga laba arday baa ii dhiganayay. Waa 800 iyo waxay noqotay 480 iyo 480 bay ahayday. Haye, father, send the mother tomorrow the exam.
Anugu dareenkayga waxaan idinkula wadaagayaa tix yaroo buraanbur ah, waana gudagelaynaa dhegeysi waxaan. Bismillaah. Dadweynaha madasha joogow, salaan macaana oo maan ku soo baashay iyo mawjadaha qalbiga, marwiyo mudaneba macaankeeda iga mulkiya. Sareeyow maamulkaygaan salaamayaa, macallimiintoo saldhiga baan salaamayaa.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Boosaaso University, waxaan u hambalyeynayaa ama u hambalyeynaynaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay Jaamacadda Qudus oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hanii'an lakum, hanii'an lakum, uma hanii'an lakum baan idin leeyahay. Runtii maanta caawa waxaad joogtaaniin ama aad soo istaagteen stage ama meel aad muddo badan u soo saburayseen inaad soo gaartaaniin.
Caawa fadhiya ee qalin bedelanaya, insha Allahu tacaala, aan leenahay sidii horeba loo yidhi, howlka madaale weli waa hogadii. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idin waafajiyo towfiiqda iyo tan wanaagsan. Sida loo sheegay hadda ka horna loo yidhi, tiro badan wax ma tarta ee taya ayaa wax tarta. Tayadaas haddii wanaagsan.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo arday macayga ah, saaxiibaday ah, aan dhallinyaro isla nahay ee halakan caawe farxadda lagula qaadanayo. Runtii halakan hadal badan kama bannaana. Intii aqoon-yahan ahayd iyo intii waayo arag ahaydba way ka hadashay. Keliya xafladdan waxaan u joognaa waa hambalyeyn.
Ugu dambeyn, madaxa kormeerka waxbarashada gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalin jabinaysay, iyada oo gabagabadiina uu gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Qudus munaasabadda soo xiray.
Aad iyo aad bay caaway farxad noogu tahay in arday qalin jebinaysa oo dhammaysay bachelor degreega Oo kala duwan, maadooyin kala duwan, inaan halkan caawa xafladooda aan ugu mahadnaqno, aan ugu baraarujinno, aad iyo aad bay farxad noogu tahay, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Bari.
Jaamacadda waxay leedahay laba qayb oo ah fogaan barasho iyo ardayga inuu soo xaadiro galaaska. Labada qaybba jaamacadda isku mid ayay u tahay. Ardaygii dhiganayay asigoo galaaska soo xaadirayay iyo ardayga ka fog jaamacadda ee aan galaas soo xaadirin si isku mid ayay wax u bartaan.
Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.